Taariikh bay inoo tahay inaynu wax ku qaadanno. Buuggaa uu inoo qoray ee markhaati uu ka ahaa dhibaatooyinkii uu keenay Xuseen.
Laakiin tan uu qoray professorku ee ah siyaasaddii Qaabiil ama dhagar walaal, anigu kuma jira taa. Allahay ka alle ya.
Buug aad akhris kaga boganayso keligaa maaho. Intaad meel la fadhiisato aad maalin iyo laba iyo saddex iyo wiig, xataa bil haddaad haysato, dhammaynteed wax ku tari maysee, agtaada ha yaallo.
Markaad tacab gasho, laba qofna ha ahaadaane, markay ku yidhaahaan "Good job, shaqo wanaagsan baad qabatay," waxay ku dhiiri gelinaysaa inaad haddana sii kordhiso oo aada waddo, maxaan ku idhahaa, aada u aragto inta habeen iyo inta dharaarood ee aada hawl u gashay ee qiimaheegii. Maaha lacag, maaha material wax lagu siiyo oo, maxaan ku idhaahaa, aada cunto ama aad ku noolaato maahe. Waxa weeye dadkaagii ha yaraadaan ha badnaadaanee kule shaqada aad qabatay waa shaqo aad inoo wada qabatay weeye. Marka aniyo Maxamed Xirsiba waxaanu qabnaa arrinkaasi inaanu ku guulaysanay inaad waktina siisaan, na qadarisaan, na sharaftaan. Qoraannimadu howlaha kale way ka duwantay. Buug markaad qorayso ama aada arrin qorayso, keli baad ku qortaa, alone. Cidaad la tashanaysaa oo ku berber joogtaa. Marmar de waa team ahaan waxbaa lagu qoraa, laakiin ifin marka team ay wax qoraan, qorbaa qof baa hormood noqdo oo wakti badan geliya, kuwa kalena markaas wax ku beerayaan. Laakiin asalkeeguba qoraannimada marka aad tidhaaho waa waxaad go'aansatay inaad samayso, maskaxdaada aad tuujiso, laakiin aad la kacaakufto oo tidhaa bal hadda.
Islaaxu dunyaa bidiin. Siyaasaddu gebigeeduba waa in adduunyada la wanaajiyo oo la maamulo oo la hagaajiyo. Maxaa lagu hagaajinayaa? Diintaa lagu hagaajinaya. Waxa weeye adduunyadu hagaagi mayso haddii aan diinta sees iyo saldhig aan looga dhigin. Marka waxa weeyaan wasiirka diinta iyo awqaaftu, marka tacriifkaas ama definitionka markaynu qaadanno, waa siyaasi weeyaan. Laakiin tan uu qoray professorku ee ah siyaasaddii Qaabiil ama dhagar walaal, anigu kuma jira taa. Allahay ka alle ya.
Buug aad akhris kaga boganayso keligaa maaho. Intaad meel la fadhiisato aad maalin iyo laba iyo saddex iyo wiig, xataa bil haddaad haysato, dhammaynteed wax ku tari maysee, agtaada ha yaallo. Qolada daabacday iyo ninka tarjumayba aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Weliba tarjumadda oo waxaasoo filosofara hadalkoodii, oo waxaasoo filosofara oo Xuseen soo qaatay hadalkoodii, cilmiyeeyo af Soomaali ka dhigay, qolada qaadatay ee ka dooratay bugaagta kale ee buuxda ee tidhi aynu tarjumno, aynu daabacno, oo reer Heemana, anigu markii hore aad baan u aqoonini, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Doctor Xuseen buug kale inaynu kusoo dhaweyno ma ahayn, sidiisa isagoo gurigiisa jiifay intaynu ka
Taariikh bay inoo tahay inaynu wax ku qaadanno. Buuggaa uu inoo qoray ee markhaati uu ka ahaa dhibaatooyinkii uu keenay Xuseen, waxay noo tahay in aynu wax ku qaadanno. Aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Xirsi oo si caaqiba leh buuggana uu turjumay, caawana inooga sheekeeyey. Waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye, af Soomaaligu ma haw yara in af Soomaali aad ku qorto wax technical ah. Buugguna waa technical oo dee professionkii Xuseen ee clinical psychology buu ku noqonaya. Marka aad technical language aad doonayso inaad u bedesho afaan lahayn erebixintii lahayn, waa dhibaato weeye. Anaa waan taariikhya baan soo arkay, anaa bugaag qora, af Soomaali baa islaa ku qor bugaag science ama medicine, caafimaada. Waxay u qaataa waqti dheer intaan buuggii qorayo, waayo waxaynaan lahayn erebixinta. Markaa Doctor Maxamed Xirsi dadaalkaa uu muujiyey, uu buuggan inoo soo bandhigay inaynu af Soomaali ku barannana.
Runtii muddo badan ayaanu runtii La rogrogayay oo in muddo 3 sanaa bay nagu qaadatay sidii aan u keeni lahayn tifatirkiisa iyo qoraalkiisa iyo sidii uu u noqon lahaa Professor Bulxan oo buugga isagu qoray, sidii aan usoo gaadhsiin lahayn Soomaali ahaan. Buugga buug hore u jiray buu ahaa oo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay hore uga faa'iidaysatay. Maantana aanu isnidhi isagoo oo Soomaaliya bulshadu ay ka faa'iidaysato. Intaa waxaan ku darayaa Heema ahaan, runtii waxaanu inta badan ku xusannahay bugaagta oo aanu isleenahay maadaama imika teknolojiyadii runtii aad ay inoo igu fogaatay, bal in dadkii at least ay soo noqdaan oo bugaagtii laga faa'iidaysto oo dhalinyarteennii hadhow toole xitaa taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba wixii loo soo gudbinayay dadkii ka waaweynaa runtii iyaga laftirkooga ay dib u anfacaan. Sababaha ugu waaweyn runtii aan isleenahay aanu bugaagta u daabacno buugganna waa sababaha aan runtii aan u xulannay ee aan isleenahay, maxaa la yidhahdaa, bulshada inteeda kale oo dhani caawa inta halkan noogu timid mooyaane inta kale ee online-ka ku jirta iyaga laftirkoogana inay ka faa'iidaystaan.
Waxa uu ka hadlayaa buuggani, sida ciwaankiisa ka muuqata, taariikhda Soomaalida iyo isbedeladii ku dhacay 100kii sannadood ee lasoo dhaafay. Laakiin intaasun kuma koobna. Waxa uu ka hadlayaa gogoldhiggii taariikhdaasi ay lahayd, xaaladdii ay Soomaalidu ku sugnayd 100kaas sannadood ka hor, isbedeladii uu guumaysigu uu ku keenay, dowladnimadii ay heshay markii ay xorowday kadib iyo qaabkay noqotay, iyo burburkii ku dhacay. Si guud marxaladdaas ayaa uu focus garaynayaa. Buugga asalkiisu waxa uu ahaa Politics of Cain, oo haddii toos loo turjumo noqonaysa siyaasadda Qaabiil. Qaabiilna sida diinta Islaamka iyo diimaha kale ee Ibraahimiguba ay ka hadleen, waa haabi waa waxa weeyaan waa mid ka mida wiilashii Nebi Aadam.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.